Gabadha ma shaqayso, gabadha ma shaqayso, waalidkeeda ma bilo, lacagta halkay ka soo geli kartaa? Arrintan waxay u baahan tahay arrin in la isweydiiyo mudan. Waalidow, waalidiinteeniyow, gabadhaada ma ka warqabtaa? Dabaqyada ku yaalla ama saraha ku yaalla waxay u kiraysan yihiin inta badan gabdho Soomaaliyeed. Sababtay u kiraysan yihiin ma taqaanaa? Fadlan intaana warbixintaan u gudbin, marka hore muuqaalka like saar, sina share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kaleeto. Mahadsanid. War gabar aan la qabin, aanan shaqaysan, guri dabaq ah, apartment dhan u ijaaran, halkee bay lacagta ka keentaa? Waa serious, wax arrin runa waayo. Muqdisho waxaa laga helayaa guri apartment ah inay gabadha ijaarato 300, $400. Sidoo kaleetana kuwa levelka hoose guri $100 inay ijaarato, mana shaqayso. Halkee ka keentaa? Waalidkeeda lama noola, mala biilo, mana shaqaysato. Lacagta halkee ka keentaa? War waxaa isweydii mudan, war dadka guryaha kireeya horta waxaa waaye degmooyinka qaar, sida caadigan magaalada Muqdisho, qofka markuu guriga kireysanayo waa laga ijaaraa. Meelaha qaarna waxaa waaye damiinkaysaa la dhahaa ama yaa ku yaqaana la dhahaa. Laakiin gabar iska socoto, gabar iska socoto waaya, gabar iska socoto oo guri iska ijaaranaysa oo aanan shaqaysan, war waalidkeeda lacag uma soo diraan, mana shaqaysato. Guri filo ama qol ka mid ay ka degan tahay $150 laga qaada mise 120, $100 laga qaada. Gabdhaha qaarna ayadoo sida ay tahay, kuwa qaarna waa levelka waa lasii la dheeraysan yahay, mogtahay. $350 apartment dhan oo afar qola ama saddex qola aa lagu ijaaranaa. War lacagtaas halkee bay ka keenaa dumarkaas? Yaa sabiilo? Ma shaydaan baa lacag siiyo? War gabadha ma shaqayso, gabadha ma shaqayso, waalidkeeda ma bilo, lacagta halkee ka soo geli kartaa? Marka lacagta waxaa mudan in la isweydiiyo, gabadhaas lacagta halkee ka keeni kartaa, halkee buu ka soo geli karaa dakhligaas? Waa aniga arrintaas waa la yaab. Gabdho badan xitaa dhalinyaro ay la wadaageen ayaa jiro. War waxay leeyihin, war ma shaqayso, xaafadeeda kama baxdo, waa joogtaa, guriga ijaarkeena waa iska bixi. War see waaye, halkee bay lacagta ka keentaa? War lacagta halkee laga keena? Ana calaasheedaan ku yaale. Arrintan waxay u baahan tahay arrin in la isweydiiyo mudan. Waalidiinta Soomaaliyeed waa in muuqaalka loo share gareeyaa. Waalidiinta Soomaaliyeed waa in muuqaalka loo share gareeyaa. Waalidow, horta gabdhaha Soomaaliyeed sharaf ayay wada leeyihiin. Gabadhaada marka hore ma ka warqabtaa? Waalidow, waalidiinteeniyow, gabadhaada ma ka warqabtaa? Waalidiintoo dhan ayaa la wada hadlayaa. Caawa Qoslay views ayuu nigu raadsanaa ma jirto, waxaas ma aha. Wax views aan nigu raadsanaya ma aha, laakiin waxa aan aqliga aan gelayn, aqli bini'aadanna waxaa loo baahan yahay wax aqliga galayo in macnaha in la isweydiiyo. War gabar aan shaqayn halkee bay lacag ka keeni kartaa? War Caliyow, Xuseenow, Faaraxow, Xaliimo, Jamiilo, Ifraaxey, Samsamey, halkee baa lacagtaas ka socotaa? Lacagtaas halkee bay ka socotaa? Ma warshad gooniya may leedahay oo micnaha oo lacagta u samayso? Warshad gooniya gabdhahaas oo lacagta u samayso may leeyihiin? Oo niyow, arrintan far ayaa ku laaban, arrintaa far ayaa ku laaban. Laamaha amniga waxaan leeyahay, waxaase ka codsanaynaa in baaritaan dhab ah lagu sameeyo arrintan, waayo arrintan wax laga aamusi karo maa. Gabdho aana shaqayn, gabar aana shaqayn, biilna qaadan, lacag meel niyow, arrintan waxbaa ku laaban. Naclaa shaydaan ku yaal, arrintan waxaa ku laabane. Isku soo noqosho wanaagsan. Bye.